Alla maxaa qosla. Habababababababa, dhiiqada dalag, dhiiqada dalag. Maxaa tiri?
Maanta xanta culusaa.
Haye.
Shiino Culey yaa gabadhii uu qabay uu yiri uu lahaa ilman ka dhalay, ubaxa u waday, uu yiri gabadhii shanaad bay ii dhashay.
Haye.
Fara waan ogaa meesha inay far ku godan tahay, faryar ku godan tahay.
CK.
Shiina wuxuu yiri hal naag baan qabaa, afar ciyaar ay
Cuslaatay oo adkaatay. Nin walba oo isxariifiya, TikToker baanahay, YouTuber baanahay, Facebook baanahay, Shiino Culay xaarka dalaq. Alla maxaa nin dambe iga galay sootadii iskaallaan ku iri. Caruurtiisi buu yidhi shan caruur ah, afar caruuraan dhalay, afar oo aan saa iskuulka u geeyo, oo markuu Manaal la ordaayo flowerka iyo faantada afka ugu shubaayey oo laabta gashanayey oo huteelada la tagaayey. Gabadha afarta dhashay ma dhimata mise waa noolayd? Ma dhimatay mise waa noolayd? Anigu waxbaan sugayaa, wax badan baan sugayaa. Rag badan oo isxariifin jiray habartu waa waalantahay, weli faar laygama hayo, weli faar laygama hayo. Idinka naftada idin wada daloosho. Shiino Culayow, Amerikaan tegay. America waa la tegi karaa, waa dal. Habeeniyo maalin baan Yurub tegi jirnay, tagnaana. America haddaad basaboor wadatid qof walba wuu tegi karaa, laakiin America beentuu ka samaynayey baan la yaabanaa. Asaga iyo midkaan xunkaayo la yidhaahdo, maxaa magaciisii? Warkii xunkaayo guryaha gadi jiray oo zeroga Dhuusa ayaa la dhaha. Horta magaciisa idiin sheegayahay. Midkaan Martin la dhaho Dhuusaa la dhahaa. Maxamed Axmed Cali baa iiga markhaatiya, Axmedkii ii qabi jiray baa iiga markhaatiya. Dhuusaa la oran jiray, dhuusada ma ceshin jirin weligiis yaalihiis. Kiibaa annagana telefoonka naga qaban waayey annagoo reer Maraykana, dadka ka yimaada Yurubna dad fiican isaga dhiga. Inta qurun ah iyo inta qashin ah oo dhan waa la iska wada daba imaanayaa. Beentuunina waa soo afjarmaysaa. Guriga ii gaday, guri baan America ka gata. America residential haddaadan ahayn oodan green card haysanin, see guri oo gadan kartaa? 50,000 oo habra guntigood laga soo furay miyaa guryaha lagu gataa? Waxaasoo dhan waa buunbuuninta iyo beenta iyo balaayada weeye. Laakiin anigu baadiyan ka degay. Intaad tuugada dhammaynaysaan, dhuusana uu nin iska dhigaayo ka anigu lacagaha lahayn, isagu maskiin buu ahaa. So uusan shilin haysanin, waxbana ba'na intaan ahayn idabdarada iyo qadiyadda iyo qurunkuna ka buuxaan. Anyway, Shiina Culay baa guri gatay. Shiina Culaygaa nahaabka gurigii la gadanayay waa guriga Manaan lagu inkirayo. Gabadhaas kaliyaan dhalay, kan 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 cunuga marka Masiikay baa dhalay. Cunuga Manaal dhashay Masiikay baa dhalay. Waa in wax la caddeeyaa. Soomaaliya qabyaalad way ka tagtaa. Runtaa soo baxday. Annagu inaan ka tagno qurunka iyo qashinka iska daayayaan rabe, laakiin kuwaan u ciil qabay markay xeebaha soo galaan, I love it inaan dhex galo oo runta ka hadlo. Why? Because waa nahaab. Afkiisu marna isku xiraya, marna isku furaya. Caruur baan iskuul geystaa, caruur baan dugsi geeyaa. Gabar maskiinaa welfare ku qaadata ilmihiisa. Samaad garanin. Asaguna waa tii gabadha yartaa iyadoo Jarmalka joogtay lahayd. Inta gabar TikTok social mediaha soo gasho dhan way qodaan nimanka YouTube, waa la ogyahay. Annagaa dabna lagu shidaana la dhahaa Maamalyuun baa ku caayaysa, Maamalyuun baa ku duubaysa, Maamalyuun baa ku waxaynaysa. Maamalyuun waa legend, legend dhalay. Lifekaygaana la soo galay social mediaha, ayaguna xaarkooday la soo galeen social media iyo beentooda. Qof kasta oo beenlowna maalin buu soo afjarmaya, qof kasta oo nahaabana maalin buu soo afjarmaya. So wixii qashinka ahaayo koombooyinkii meelaha fadhiyey baa waxaana looga dhigay dad fiican inay yihiin. Yaa waxaas ka dhigaya mataqaanaa? Waa dad qashinoo ayagoo kale wax ka liita ah. Dadka caqliga u saaxiibka horee hal habeyn been laygama hayo, hal habeenna faar laygama hayo. Samaad fahminin siday noo caayayeen ba. Hadda waxaan gaaray iyadoo dembi layga wada galo lay xabaalo inaan aamuso. Maxaa keenaya mataqaanaa? Howloon baase aamusnaan karaa mataqaanaa? Wax yar baan aamusnaan karaa, wax badan baan qufayaa. Soo Shiina maanta baddiisa ma gelinin, wax badan baan qufayaa. Dad baa wadnuhu wadnahay dhagle dhag dhag dhag, alla wadnahay dhagle dhag dhag dhag, alla wadnahay. Haddaasan dad dhaxaa aanan afaarahooda banaanka keenin oo waxaan ka tegay aanan kusoo noqon, Maamalyuun layma dhaho, because kaasoo miiran baa been lasoo fariisanaya. Waagaanu hadli jirnay beenta lamuu soo fariisan jirnin.
TikTok buu inta yimid buu warramahaya, afar caruur aan leedahay, cunuga Manaal yaa dhalay? Ninkaad gurigiisa u dhacday naagtiisii oo maybe waxaa la yidhi walac bay ahayd baa loo malaynaya, baad gurigiisa inta u dhacday edab darro iyo qurun iyo qadiyad waraha guurku ma lahan, qabiil male. Hadda wuxuu rabaa manaashii shalayto ya wiilkii CK ahaa moralka loo jebiyey inuu maanta ayadiina moralka jebiyo. Haye, maxaa tiri? Beenta ah la iska daayaan ku iri. Caan baan ahay, ceebtiina bannaanka usoo baxaysa. Caan ceebaysan baa tihiin. Ha, dadka youtuberada ah ee adduun weynaha jooga masaakiintay xoola siiyaan, idinkuna gabdhaha masaakiinta baad ka qaraabataan. Nimanka youtubada iskale naagahan wada abasaxaayo, mid walbaba dhiiqada ku dhex jirtana mid walbaba ha soo gubato. Horta hore canjeelada birteeda ha lagu dhejiyo, birta canjeelada. Naag walba oo baraha bulshada soo gasha birta canjeelada ha ku dhegto, xaax ha idinka yeerto. Maalintaad xaaxda barataan baad runta keenaysaan. Gabar kale markay dabka saaran tahay yaa waa caydaan, waa ku idabdarootaan, waa ku aflagaadootaan, laakiin naag walbaay yaa goes around comes around. Naag walbay xaaxdaa sugaysaa. Xaax marka birta kugu dhegto, annagu xaax waa soo gabnay. Ya naag kasta dumarlaan baanahay, dumarlaan baa lay dhaha. Goormaa dumarlaan noqoteen? Naa goormaa dumarlaan noqoteen? Dacsada yahow, dacsad baa tihiin. Dacsadda albaabka la dhigto. This is dacsad. Look, haye, dacsadaa tihiin, dacsado naagaha Soomaaliyeedo. Saa adoo gabaraho halkaas dhaqlaynayo freedom haysta buu nin xuna oo naag gabar adoo kalaa qaba baad hoosta u gasho, quruxdeeda arki weyda, quruxda iyo qiimahaba Alla idinka qaadiye. Markaas hadhow naag walba naag iska dhigaysaa, saa inta ilmi lagaa dhigaa maanta lagu inkira. Ka sheekee shina culisa kuu galay inuu naag leeyahay, inay cayr qaadato, inay maskiin tahay, inay jalbaab ku caddaaday yaan ogeyn, inuu isaguna laba lugood oo miiqmiiqansaa ka siinayo sidii goroyadii yaan ogeyn. Waa gasheen, xeebtaa ugu gasheen, tiisii oo gubanaysaa, idinkuna dab mataqaanaato isxariifiseen. Anaa ku leh, anaa labisan, anaa qurux badan, anaa fiican, anaa fariid ah. Waxaa fariidatihiin ma lahan. Wax badan baan aruursadaa. Naagaha TikToka soo gala, tii Amaal Buuro oo intaasoo nin caayayso, marna adeerow, marna raggii shukaansaday ay banaanka soo wada keeneenoo. Waxa naag walba cayadaad ka adag tihiin iyo baraha bulshada inaad taalaan. Hadda inoo bilaabanaysaa ma soonka jinka mataqaanaato waa la xirxiraa. Soonka waa xirxiraynaa, laakiin intaan la gaarin baan ka faa'iidaysanaynaa. Ha, waxaa la sheegay caafimaadka adduunku wuxuu sheegay Soomaali 75% inay mental tahay. Yaa maqlay? War yaa maqlay? Caafimaadka adduunku been ma sheego. Yes, waa true. 75% inay mental tahay Somali people. Agree. Naag Jarmal ah oo aan hadda ka hor anoo wataamu jooga restaurant aan ka wada baan waxaan ku idhi communitygayga aan ka dhashay majoritygooda look like inay mental yihiin. Saytisee community dhan loo daaweyn karaa? Markaasaani foostooyin baa inta loogu shubo daawooyinka mentalka sida Zoloftka iyo kiniino lamid ah koob koob loo darayaa baan ku iri, si kale laguma daaweyn karo in foostooyin loogu shubo maale. Hadda marka caafimaadka adduunku soo saaray afkay gacanta aan isa saara. War waanoo maamalyuun ah, meeshaan waa la isfaqayaa baan ku iri. Naagihii ordaayey oo guryahooda kasoo cararay oo gabdhaha guryahooda galay oo qofkii lugaha cantalyaalaha uu nacay uu ka cararay, cuslaatay oo adkaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.